Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hordhacayna maanta waynu bedelnay calaamadii ama loogadii aynu isticmaali jirnay. Hordhici barnaamijkana waynu bedelnay oo dhammaantood waxaynu u ekeysiinay kanalka waxyaabaha ka bixi doona. Sidoo kale aynu bal dib isku soo xasuusino casharadeenii hore inagoo oo adeegsanayna hab animation ah. Si qoto dheer baynu maanta u geli doonaa, qaybihii ay lahaayeenna waynu kusoo xidhi doonaa. Ka hor intaynaan bilaabin cashirkeennan, aynu isla eegno mechanism of actionka NSAIDsku ay leeyihiin. Marka halkay xidhayaan inta badanna aynu isla yar eegno hadduu Rabbi ogolaado. Wixii dambena waxaynu gelaynaa casharadeenii iyo dawooyinkii, insha Allah. Ugu horeyn waxa nabar baa ku dhacay qofka masuulka ka dhacaya, waxaa la soo deynaya waxa la yidhahdo phospholipids-ka. Markaa waxaa soo deynaya cell wallki. Arachidonic acid baa haddana loo soo develop garaynaya oo loo soo gudbaya. Arachidonic acidkuna laba un bay soo saaraysaa, waxaa la yidhahdaa COX ama cyclooxygenase iyo waxa la yidhahdo 5-LOX. Marka waxaan maanta qaadan doonaa COX maynu soo qabsanay cyclooxygenase oo maanta aynu ka hadli doono. Labaynu u qaybin doonaa isagana, COX 1 iyo COX 2. COX 1 kaynu markaa soo qaadan doonaa oo aynu ka hadli doonaa inta iyadu waxay soo deysaa waxa la yidhaahdo thromboxane ama thromboxane prostaglandins. Marka iyadu waxay ka mas'uul tahay in la soo daayo gastritic mucosa. Sidoo kale waxay promotion ku samaysaa platelet aggregationka, maintenance blood flow-kana way ka qayb qaadataa. Marka kidney blood flow maintenance-ka way ka qayb qaadataa. Marka COX 2-ga aynu soo qaadano oo aynu ka hadalno isagana. Horta isaga waxaa lasoo daya waxa la yidhaha prostaglandin. Prostaglandintu iyadu waa tii inta badan inflammationka bilaabaysay, feverka waa tii lahayd. Marka kuwan oo dhan mechanism of action kan baa laga faa'iideysanaya. Oo markaa haddii qof fever leeyahay kale, pathwaygan baa la xidhaya, pathwayada mid ka mid a, oo tusaale ahaan kuwan NSAIDs waa xidhaa COX 1 iyo COX 2. Marka kuwan hoos bay u dhacayaan in lasoo saaro, deedna waxa dhacaysa meeshii maxay inay ku yaraato. Marka halkaa loogu faa'iideysto mechanism of actionka, wax kalaba maaha, COX 1 iyo COX 2 unbaa la kala xidhaya say uu jirku u shaqeynayay. Ibuprofen iyo aspirin waxay ku jiraan non selective cyclooxygenaseska inhibitorska ayay ku jiraan. Aan isla ogaano markaa, waan isla soconna markaynu qayb qaybinayno. Ibuprofenku isagu waa anti inflammatory diseaseska inta badan loo isticmaalaa, interdosena waa la sheegay. Analgesic iyo pain iyo fever iyo dysmenorrhea intaana waa loo isticmaala. Pain, xanuunkii, feverkii, dysmenorrhea markuu khalkhalo, caadada dumarku ka khalkhasho. Markaa inta badan waa la isticmaalaa. Anigu inta badanna waan isticmaala ibuprofen. Marka aan sheegayo weliba drug of choice-ka, inta badan waxaan u isticmaalaa dysmenorrhea oo aan yani dadka u qoraa. Anigu ma cuno, laakiin dadka waxaan u qoraa inta badan aan haddii aan arko caseska noocan oo kale aya inaan siiyo. Maximum doseska inta ugu badanna waa intaas. In laakiin waxaad samaysaa taa ogow in severe hepatic impairment, yani qofka le inuu beerkiisu ama aanu shaqeynin ama uu wax kasii yahay ama infection ku dhaco, ka fogey qofka. Avoid use, inaad siiso ka fogey qofka. Naproxen. Naproxentu iyaduna waxay ku jirtaa maxay? Non selective cyclooxygenase inhibitors ayay ku jirtaa. Inta badan rheumatic arthritis-ka loo isticmaalaa, osteoarthritis-kana waa loo isticmaalaayo. Osteoarthritis-ka waxa weeyaan infectionska ku dhaca bone marrowga. Ankylosing spondylitis-ka waa inta badan waxaa la yidhaahdaa waa infection chronic ah oo qofka ku samaysma weliba spondylitis-ka, yani marka inta badan male-ku ku badan yahay. Inta badan wax caqabad ka samaysmaysa in qofku maxay dhaqdhaqaaqo, oo tusaale ahaan waxaana dhaqaaqayn, spine-kii baana dhaqaaqayno. Taasi waxay hogaamisaa markaa ankylosis, waxa la yidhahdaa ankylosis oo infection yar ankylosis la yidhaahdo. Qofkuna markaa waxaa laga yaabaa inaanu dhaqaajinba, dhabar xanuun badan uu yeesho, back pain uu yeesho qofku. Markaa Waxa dhacaysa xataa inaanu qoortiisa laabin, inaanu dhaqaaqin, in qofku tigtignaado. Infectionada naproxen baa loo isticmaala. Haddii markaa badanaa inta ugu badan 1 gram iyo waxaasa la isticmaalaa si doseka loo kordhiyo. Inta aan kaga nimaadno kaasna. Indomethacin. Indomethacinku oo waxa weeyaan pharmacological property ay leedahay. Indomethacinku waxa weeyaan waa anti-inflammatory, analgesic iyo antibiotic. Waxay leedahay antipyretic properties bay leedahay. Markaas selecta waxay la mid tahay aspirinti bay la mid tahay, salicylateski, acidski way la mid tahay. Indomethacintu is more potent weeyaan, waxaana xidhaa cyclooxygenaseska. Marka dan waxa la yidhaahdaa indometacintu iyadu waxa weeyaan waa high potent weeyaan, waxaana xidhaa waxa la yidhahdo cyclooxygenaseska oo ahaa enzymekii u bedelaya maxaa prostaglandinta soo saareeyey. Marka haddii tusaale ahaan intolerance baa inta badan dadkan patientadu waxay la sameeyaan intolerance waxa la yidhaahdo. Haddii aanan la isticmaalin ama la isticmaalo limit short term baa la isticmaalaa, limit use-na waa la isticmaalaa. Marka indomethacintu waxa weeye analgesic properties bay leedahay. Marka anti-inflammatory effect weeyaan, oo sidoo kale waxaa loo isticmaala inflammationka in lagaga hortago. Waxaa jira central nervous system iyo peripheral, central nervous systemka iyo peripheral actionska, labadaasay qabtaan inta badanna ay ku mas'uul tahay. Aynu hore uga sii socono. Therapeutic useska inta badan waxaa la idhahdaa high rate. Inta badan waxaa la arkaa dad badan la qabsaday oo tolerance la sameeyey. Marka weliba limit long timeka la sameeyo. Indomethacintu nasiib wanaag le waxa loo nasiib wanaag looma isticmaalo inta badan analgesiska iyo antipyretic feverka, oo waxa la yidhahdaa waxay keentay waxa la yidhahdo Hodgkin's disease. Hodgkin's diseasesku isagu wax kale ma aha, waa cudur inta badan malignancy disorder ah ama malignancy waxa loo qeybin jiray kansarka CA-ga. Inta badan cancer CA baynu isticmaalanaa. CA-ga waxaa loo qeybin jirnay malignancy iyo tumor. Malignancy weeyaan kani, oo inta badan waa cancer inta badan ku dhaca in enlargement sameeyaan liver tissue, liver tissue oo ay u raacdo weliba in spleenta iyo liverku ay weynaadaan. Marka inta badan waa painless, waa painless, waa inta badan lama dareemo waxa la yidhahdo waa markaa cudurkaa weeyaan. Inta badanna kaasu maxay ay sababtaa ama qofka uu ku sababtaa. Indomethacintu waxay effectiveness ku tahay in painka, joint painka iyo bararka ku dhacaya iyo tendernesska odayga, decreasing duration of morning stiffness, inay yareyso yani morning stiffness waxaynu nidhaahno ee inta badan dadkan pregnancy-ga ku dhaca. Selective COX-1 inhibitors baan soo qaadananaa: ketorolac, flurbiprofen, ketoprofen iyo indomethacin iyo low dose of aspirin. Qeybta labaad baynu isagana soo qaadananaa oo la yidhahdo non selective COX inhibitors: naproxen, ibuprofen, piroxicam, diphenhydramine. Qeybta saddexaad baynu soo qaadanaa selective COX-2 inhibitors: meloxicam, diclofenac, celecoxib iyo etodolac. Haddii aynu intaa soo qaadanay oo aynu isla fahnay groupiska aynu qaybinay, inkastoy kala yar duwan yihiin groupadu oo kolba group loo kala qaado, haddana waxaynu soo qaadanaa adverse effectiga ay leeyihiin. Tusaale ahaan gastric aynu soo qaadanaa ama gastriga ama stomach aynu dhahno. Haddii tusaale ahaan prostaglandin oo iyo prostaglandin 2 iyo I haddii lasoo qaato, waxay samayn jireen gastritis mucosa ama waxay promotion ku samayn jireen in lasoo saaro gastric mucosa si loo ilaaliyo caloosha, looga ilaaliyo acida badan ee dhaawacaysa. Tusaalahaan haddii hoos loo rido, waxay peptic ulcer disease baa imanaya ama in ulcer ku samaysmo caloosha dhexdeeda. Kolka waxaynu ka taxadiraynaa markaa dawooyinkan inaynu siino qof maxay gastritis lahaa. Waxaynu ka taxadiraynaa qof markiisa hore calooshu ay saameyn lahayd. Haddaynu soo qaadano waxa la yidhaahdo thromboxane, thromboxantu iyadu wax weyn waxay platelet aggregationka ayay ka qayb qaadan jirtay. Marka haddii qofka aad siiso dhaawac qabo, waxay qaadanaysaa in bleeding badan uu dhaco. Tusaale ahaan qof dhaawacmay haddaad tiraahdo qarac kaga bi'i dawooyinka mid ka mid a selectiveka ah, way kasii daraysaa. Marka lama siiyo, waa laga ilaaliyaa inta badan. Waxaanay ka qayb qaataan inay furfuraan ama ay plateletka furfuraan. Kolkaa waa inaynu ka taxadirnaa inaynu siino qof dhaawac ku dhacay Ama qof bleeding ama dhiig ka socdo haddii aynu siinayno dawooyinkan antipainka ah ama dawooyinkan NSAIDska ah, marka waxay qaadanaysaa long time, long bleeding bay qaadanaysaa. Aynu soo qaadano qeybteena labaad. Tusaale ahaan prostaglandin iyo prostaglandin E idiiba ayaynu ayaa ka shaqeeya. Marka iyagu waxay ka qeyb qaataan maxay? In maintenance glomerular filtrationka. Tusaale ahaan dilation baa lagu sameynaya efferent arteriole. Marka dilation lagu sameeyo, meesha waxaa ka dhacaya GFR kii waa fududaanaya. Haddii tusaale ahaan kuwan iminka aynu aragno ama prostaglandintan lasoo deynayo oo laga soo deynayay, dee habkii loo sameeyey pathwayadii, haddii tusaale ahaan laga xidho COXiga ama COXinka oo hoos loo dhigo kuwan, waxaa dhacaysa meesha in kidney failure yimaado ama kidney injury yimaado. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa qofkii keliyihiisa inaad dhaawacaan. Qof keliyaha xanuunaya haddaad siiso, iyagana dhaawac. Qeybta la saddexaad aynu galno, groupka saddexaad oo COX-2 inhibitors ah. Marka selective weeyaan iyaguna. Marka laba selective oo COX-1 iyo COX-2 iyo mid non selective ah. Tusaale ahaan waxay cardiac problem bay keentaa kuwani keenaan. Cardiac problemka keenan ayaa badan. Marka cardiac problemka keenaan, marka haddii aynu soo qaadano xididka saameynta ku keenayaan, tusaale ahaan aynu miisaan saarno prostaglandin iyo thromboxane. Prostaglandinta waxay qaban jirtay marka hore aynu ku ogeyn ama aynu kusoo ogeyn vasodilation inay samayso, vasodilation inay xididka ku samayso, inay xididka ballaadhiso, platelet aggregationkana inay ka qayb qaadato. Waa marka waa COX-2 weeyaan. Marka haddii tusaale ahaan thromboxaneta haddaynu soo qaadano, isaguna cagsigeegunbuu ahaa, cagsigeega tan cagsigeega oo vasoconstriction bay sameynaysa, promotion of aggregation bay sameynaysa. Haddii tan hoos loo dhigo tusaale ahaan, waxaa dhacaysa inay badato tani, tii kale ay hoos u dhacdo. Taa horena markaa waxay lead garaynaysaa tani. Markaa waxay lead garaynaysaa in hoos ay u dhacdo thromboxantu, in meesha dhacdo myocardial infarctionkii iyo stroke, labadaas inay yimaadaan.